Wasiir ku-xigeenka maalgashiga, agaasimaha guud ee caafimaadka, Xildhibaan Cumar Jaaca Faarax, badhasaabka gobolka, isuduwayaasha, maamulaha degmada Ceelafweyn, agaasimayaasha ka socda horumarinta caafimaadka qaranka, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudane wasiir, sida ay sheegeen dadkii iga horreeyey ama xildhibaankii iga horreeyey, Ceelafweyn xilli ay ku soo noqnoqonayso xumaddii baa noogu dahfurteen in ilaa 1000 qof oo bilaash loogu shaqayn doono oo takhasuskii la keenay oo hooyadii dhalaankiina loo shaqayn doono. Waa ku mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa inuu Ilaahay miisanaadka xasanadka idiin saaro aakhiro. Waxaannu idinka codsanaynaa, maadaama wakhtiguna gaaban yahay, mudane wasiir iyo agaasimaba, inay Ceelafweyn noqoto, maadaamay 9 sano dib u dhacaysay, inay Ceelafweyn noqoto meesha caafimaadka loo soo doonto Somaliland, oo aana noqon maalintii ugu horraysay intaad noo timaadaan aydan dib noogu soo noqon. War soo sidaa ma aha, mudane? Waxaan rabnaa inaad maanta Ceelafweyn noogu ballan qaado, maadaama aad timid, in ay Ceelafweyn loo soo doonto caafimaadka Somaliland. In badan baan u soconaynay Hargeysa iyo Burco, meel ka sokaysa inaan u tegayn caafimaadka. In maanta Ilaahay mahadiidu wasiirkiina uu marayo, agaasimuhuna yahay inaan reer Ceelafweynah, waxaan leenahay nooga ballanqaada, waxaasoo ummada uga ballanqaada maanta inay Ceelafweyn noqoto meeshii caafimaadka loo soo doon lahaa, Hargeysa u soo doonan lahayd. Yagaana iman doona insha Allahu. Waa diyaar baana, waa kuwa waa isku duubanay, wax kala duwan ma jiro maanta isduwe. Haa, aad baan idin salaamay, aad baan idin soo dhawaaya.
Aad aad buu mahadsan yahay.